Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa xiisad colaadeed oo ka taagan gobolka Salal, beesha Ciise oo guryihii ugu badnaa ku gubtay deegaanka lagu magacaabo Ashcaato, iyo beesha Gudabiirsi oo iyadana bilowday dhaqdhaqaaq ay kaga hortagayso duulaanka kasoo wajahan dhinaca beesha Ciise. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xaaladda deegaanadaasi ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamadii ugu badnaa waxa ay ka ambabaxeen qeybo ka mid ah gobolka Awdal, kuwaasi oo gurmad ahaan ugu sii jeeda deegaano ka tirsan gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Mar kale halkaasi waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal culus uu dhex maro beelaha Gudabiirsi iyo sidoo kale Ciise, oo maalmihii ugu dambeeyey xiisadoodu iyo dagaalkoodu uu ka jiray qeybo ka mid ah galbeedka Somaliland. Odayaasha dhaqanka beesha Gudabiirsine iyagana waxay ku dhawaaqeen dagaal guud oo ka dhanaa beesha Ciise. Xogo faahfaahsan iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha labaad ee February ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno deegaanka lagu magacaabo Ashcaato oo ka tirsan gobolka Salal ee maamulka Somaliland, ayaa wararka qaarkood aynu ka helayno waxay tilmaamayaan in guryihii deegaankaasi ku yiilay ay gubeen beesha Ciise. Beesha Ciise ayaana si toosa waxaa loogu eedeeyey in iyadu ay qeyb ay ka tahay kuwa markaasi dadka deegaanka barakicinaya, xilli maalmihii ugu dambeeyey dagaallo culus ay deegaanadaasi ay ka socdeen. Deegaanka Ashcaato waa deegaan muhiim ah oo istaraatiiji ah, sidoo kalena ay degan yihiin beesha Gudabiirsi. Guryo ay markaasi dad shacab ah ay deganaayeen ayaana dad la qabasiiyey, iyadoona sidoo kaleeta dani ay muujinayso dhibaatada iyo xaaladda dhabta ay ka jirto deegaankani. Waxaa sidoo kaleeto wararka qaarkood oo aynu helayno ay intaasi ay ku darayaan in beesha Gudabiirsi ay dhowr jeer oo kala duwan ay shaacisay in heshiisyo iyo ballamo ay kaga baxday beesha lagu magacaabo Ciise, iyadoona sidoo kale shaacisay in wadahadallo dhowr jeer oo kala duwan dhacay ay fashil iyo sidoo kale natiijo laan ay kusoo dhammaadeen.
Huwan weeyaan. War huwanta iga daa, hoosaasinta iga daa, cadaadinta iga daa. Isaaqo war tol abka saasaan kule raabtigayow, sidaa baan nileeyahay. Cadaalad ku dhimo oo iskaga bax meesha. Hanu kala calaf qaadno oo dee dhulka uu doonayo ninku haba qaate, ha hele. Weli dagaalkaa socdo reer Ciisihii intuu rag Ciisihii socday weerar reer Samaroona kuma qaadin. Aqaluu leeyahay ma u gubin, duunyo uu leeyahay ma leyn, ubad uu leeyahay ma u. War anii kula yaallay ee dawladda kula dhisay ee kula dhintay ee kula garab raray na waa adiga ii maraya ee Samaroon dabada ka jooga. Waan isnaqaanaa gebigeennu, iskuma qarsoomayno. Madaxweyne ku-xigeen baan ahay xilligaa u cira baxaan anuu madaxweyne noqdaa. Soo laaya Ciise, baxa, soo laaya, soo laaya.
Bal sidan ay wax u wadaan iyo waxan ay ku jiraan iyo qarjajacdan iyo kacadhaysiinta dadka ya nimankaa waxa deeqi waayey oo ku filaan waayey qaraxii Boorama ay ka sameeyeen iyo intii ku dhimatay. Haddii dawladdu ay nimankaa wax ka qaban weydana, wasiirada sheeganaya dee horta waxaa halkaa ka dhacaa waa dhimasho. Annagu kolka horeba dhimasho waan isku dhiibno, dhimasho kama baqayno, waayo dhulka iyagii baa lanoogu yimid. Nin aqalkiisii loogu yimid oo la dhex fadhiyo, weliba loo hanjabayo oo looga dhex hanjabayo, iyay uga bax leeyihiin aqalkaaga oo uga tag. Wax caqliga gala maaha taasi, cadaaladna maaha. Waxa weeye Ciise Itoobiyuu ka yimid, Jabuuti buu ka yimid, dad muwaadiniina maaha, intii halkan degganayd maaha, waa dad soo duulay oo intii halkan degganayd u yeedhay. Muwaadiniin Somalilandna maaha. Waxa weeye muwaadiniint, dadkii muwaadiniinta ahaa ee cashuurta bixinayey ee dhulka deganaa iyay haddana lugta u qabanaya ee lahaa waa dhulkayga iga tagtay, anuu muwaadin baan ahay. Oo kolka laysku dhaco intay daawadaan, haddii ciidankaa Etoobiya jabana waa la kala dhex gelayaa, dadka reer Somaliland ee muwaadiniintii hadday jabaanna waa la daynayaa.
Waxaasi wax yacno caqliga geli kara ma aha. Waxaanan u aragnay annagu haddaan odayadii Awdal nahay dad la dagaalamaya Somaliland una jeeda Somaliland, dadkanna aan wanaag dhexdooda keenayna dabka dhex shidaya. Taasi waa taa. Ta kale, waxaan la hadlayaa tolkayo Samaroon Weyne. Tolkayo, horta raalligelin baan idinka siinay odayadii dee sida siidhiga loo afuufay ee halkaa ka hadlay shalay, ee isagoo aqalkiisii la dhex fadhiya nabad, aqalkiisii baa la dhex fadhiya, uga baxoo nabad qaadaa lagu yidhi. Waan qaatay kuwii yidhi nabaddii ee arrinkii Gadabuurso oo dhan taladiisu u taallay isku raray. Horta arrinkaasi miirqab maaha, malaha dee waxbaa la siiyo, waan ka yaabanahay annaga laftayadu. Tolkana waxaan ka siinaynaa raaligelin, waxaanan u sheegaynaa tolka iyo Samaroon Weyne inaanu waxyaalaha noocaasi damiirkiisa iyo dadnimadiisa iyo ujeeddadiisa iyo dhulkiisa lagu soo doontay aanu wax u dhimin. Waxa weeye, waxa la og yahay oo ay og yihiin raggana dhex maraysanayaa shalay kolkii dhagaxa lanoo dhigay Lughaya ee aan jagooyinkeeda qaybsananay ee Somaliland ay noo dhigtay, damacani inaanu jirin bay og yihiin. Waxaa kaloo la og yahay dadka eeg damacani inaanu horta wax fog ahayn. Damacani waxaan qabnaa annagu Somaliland inay damacanba dabada ka wadda iyo dadkan Itoobiya ka yimid. Waxaanan u sheegaynaa wax walba waa la garanayaa. Soomaaliya meeshay doontaa joogtee, gobolka Awdal yaa dega haddii la yidhaah, ciddii cidda degta dee waa la garanayaa. Bal Soomaali meeshay doontaa joogtee waxaad tidhahdaan gobolka Awdal yaa dega oo degaan u leh, waa la yska garanaya. Gadabuursi baa lagu odhanaya maahee. Wax waliba siduu yahay dadkii ogaa baan runta sheegayn. Anigu waxaan Ciise loogu habranayo ee runta loogu sheegi laayahay ee waad gardarantoo waad qaldantee joog loo odhan laayahay ma garanayo. Wayse kala caddaantay haddii ay cabsi tahay iyo haddii ay jacayl tahay. Annagu dhulkayaga kama tanaasulayno, dibna ugama baxayno.
Kaasina waxa uu ahaa mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Gudubiirsi. Waxa uu ka hadlayay dhowr jeer oo kala duwan heshiisyo iyo sidoo kale wadahadallo lala galay beesha Ciise oo ay ballanta ay kaga baxday. Waxaana dagaalka ka soconaya gobolka Salal ee maamulka Somaliland uu xilligan uu noqday mid umulodoox ah oo caruurtii iyo sidoo kaleeta haweenkii xitaa aanan la daynaynin, taasoo kaga sii darayso dhibaatada. Gurmadkii ugu badnaa ayaa waxa ay ka ambabaxeen deegaano ka tirsan gobolka Awdal, iyagoona sidoo kale ku wajahan deegaanada gobolka Salal, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Shacaato. Deegaankaasi in la gubo oo dab la qabasiiyo waxay sidoo kaleeta ay keentay dhibaatada dhabta ah ee markaasi ka jirta deegaankan, waxaana ciidamada ka ambabaxay deegaanadaasi ay muujinaysaa in xaaladdu aynan ahayn mid sahlan. Dagaalka halkaas ka soconaya ayaana sidoo kale waxa uu markaasi uu maalmihii ugu dambeeyey uu ahaa mid si weyn looga dareemayay dadka deegaankana saameyn adag ku yeeshay. Maamulka Somaliland oo qudhowda markaasi la doonayay in ay wadahadalladan ay bilaabaan, sidoo kalena beelahan ay kala dhex galaan, ayaa dhinaca kale beesha Ciise iyadu waxa ay markaasi ay tilmaamtay in colaadan ay markaasi ay hurinayso maamulka Somaliland, islamarkaana mid ka mid ah beelaha deegaanka ay la safatay, sida wararka qaarkood oo la helayo ay tilmaamayaan. Haddaba colaadda ka soconaysa qeybo ka mid ah gobolka Salal ee maamulka Somaliland, waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.